Gabadha uurka leh ama gabadha babyga caanaha siinaysa, jaqsiinaysa ayaynu maanta ka hadlaynaa, iyo nafaqadooda iyo daryeelkooda, baahida jirkooda, babyga, waxaasoo dhan baynu insha Allah oo faahfaahsan baynu ka hadlaynaa. So continue watching, insha Allah, videogan. Welcome to all of you to Asiya's TV show. Ramadan Mubarak. Maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allah dumarka uurka leh iyo dumarka babyga, yacni jaqsini ee ku jira marxaladii weli xanaanada babyga. Su-aalaha ku saabsan arrimahaas aad bay u fara bateen, because saad ogtihiin videoyadayda waxaan kaga hadla nafaqada si guud dadkoo dhan oo aanan yacni kala soo bixin cid mucayana. So dadka hablaha uurka leh ayaa aada usoo weydiiya su-aalaha noocaasa. Daciif baan dareemayaa, xaalkaygu waa caynkan, maxaan baahi nacam yacni jirkaygu qabaaye adigala talin lahayd? Okay guys, waxaynu ka bilaabayna horta insha Allah, muhiim weeyaan qof kasta, gaar ahaan maanta waxaynu ka hadlaynaa waa gabadha uurka leh, gabadha rabta uur inay qaado iyo gabadha jaqsiinaysa babygiiye umusha ah. Okay, intiinaba waxaa la rabaa ugu horeyn inaad lahaataan dhakhtar aad ku xidhan tihiin oo takhasus ku leh xaaladiina, inuu la socdo marxaladaha kala duwan ee aad soo mari doontid oo dhan insha Allah. Taas waa okay. Waxay muhiim u tahay in laga bilaabo arrinka in dhakhtar lagu xidhnaado, waayo guys, waxaan idiin dul maraya horta khataraha ee qofta dumarku waajahdo aanay is ogeynna, cidina ogeyn muddada uurka leedahay iyo muddada ilmaha naaska siinayso. Okay, waxa weeyaan ilmuhu intuu caloosha ku jiro hooyadii ma nafaqo waayayo ilmuhu. Okay, ilmuhu nafaqaduu u baahan yahay nooc kasta wuxuu kala baxaya oo uu ka nuugaya jidhka hooyadii, dhiiggeeduu kala baxaya, organskeeduu kala baxaya, maskaxdeeda, meel uu dhaafayo male. Ilmuhu meel kasta uu ku ogyahay nafaqo uu u baahan yahay wuu qaadanaya. Okay, laakiin yay ka go-an tahay? Waxay ka go-an tahay hooyadii. Waa waxa la yidhaahdo, gaaladu waxay yidhaahdaan, "You are eating for two." Laba qof baad wax u cunaysaa markaad uur leedahay. Macnaha hadalkaasi waxa weeyaan naftaada uun ha cunin, yacni hal qof waxa u cunin. Iyadii waxaa laga yaaba inay isleedahay intaasaa igu filan oo cunay oo waa nafaqo. Intaa adigu ma lihid, intaa babyga iskale hore. Intaa in la eg ayaa la rabaa inaad ka dabageyso oo adiga kuu gaara. So double waa inaad cuntid. Okay, intii ilmaha iyo intaadii laba qof baad kala tihiin, alright, oo af keliya wax ka wada cunaya. Alright, so markaad cuntada isku yaraysid ama cunto xun tahay, wixiiba ilmahay u tegayaan, adigii waad meesha ku wax la'dahay. Waana ta keento hooyadu inay yacni aad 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 u daciifto. Weliba dumarka caruurta isku dhadhaweeya halis bay ku jiraan. Okay, wax kasta jirkooda wuu baaba'aya, wuu dumaya oo wuu xumaanaya, oo waxaan kuri vitamins way ka dhammaanayaan oo ciladaha ku fara badanaya ilmo kasta, waayo nafaqada hooyadoo dhan buu muudsanaya. Ka waran markay mid kale ku xigsiiso, uu kiina intii kale ku hadhay, kii saddexaad waxba ku noolaan mayso. By the time ay saddex iyo afar marayso, finish weeyaan, haddii aan dadaal saa'ida aanay samaynayn oo aan lala dadaalayn oon lala fahmayn hawsha culus ee ay hayso. Okay, dumarka mashiinuun baa laga dhigaa, waa laga dhaldhalaa uun, waa laga dhaldhalaa. Inay qof tahayba lama moodo, caag caag inay tahay ama warshad ayaa loo haystaa. Okay, walaa inta badan baan sheegaya, dadkao dhan maaha. Walaa nin baa og, walaa family baa og, walaa xitaa iyadii baa is og, aqoon uma laha. Alright, so guys, halis bay ku jiraan dumarku. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ugu sameeyey systemka ilmaha 2 sannadood nuuji naaska, si ay hooyadu u hesho waqti ay usoo kabato, caafimaadkeedii soo noqdo, ilmihiina uu helo chance uu koro, si fiican u koro, la siiyo xanaanadii uu u baahnaayoo dhan. Waayo ilmo marka iminka dhashay 40kii mid kala qaado, kii hore xanaanadii uu u baahnaa heli maayo.
Already waa xaamilo, waa tabcaan, kii kale dhalaysaa ku mashquulaysa, kanoo sanad jira, alright, oo aan xanaanayo baahidiisii toona la daboolin. So marka sharciga Ilaahay la khalkhaliyo, wax kasta way xumaanayaan. Waxa weeyaan xaq uu Ilaahay siiyey qofta dumara inay ilmaheeda 2 sannadood ku mashquusho, iyaduna isa soo kabto. 9-ka bilood ay uurka ku sida ilmaha waa iska sanad dhodhow, soo maaha? So sanad waa xaamilo, sanad dhodhow waa xaamilo. Markay umushana 2 sannadood ilmahaasay caanihii hooyadiibuu ku noolaanaya, naaskay siinaysaa. Sanaday uur lahayd iyo 2 sano ay nuujinaysay, saddexdaas sano weeyaan. Okay, markaasay kii kale qaadaysa. Markay kii kale qaado, isagana sanad ku dhowaad caloosha ku sido, ilmahan hore isagoo 3 jira, 3 sano jira ayuu kii kale dhalanaya. Ilaahay baa ugu talagalay carruurtu inay saddex saddex sano kala weynaadaan, 2da sanee la jaqsiinayo iyo intay uurka ku sido. Sanadka uurka waa inay saddex saddex sano u dhaxayso. Saddexdaas sanona hooyadu way soo kabatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa markii fahmaysa lala fahmaya, lasoo kabayo, nafaqo iyo vitamins wax kastay u baahan tahay la siinayo. Okay, waxba u noqon mayso markaa caruurtii ay dhaldhalaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So systemka Ilaahay qorsheeyaha lagu noqdo waa iga talo. Waa lagu socon waayey sharciga Ilaahay iyo farsamada, waata keentay waxaanoo dhibaato ah. Okay, gabadh baad arkaysa sagaal caruura leh oo curadku yahay 11 jir, ka ugu yarana sanad yahay ama guurguuranayo. Maxay ku nooshahay markaa? Guys, farsamadaa la xumaynayo hala joojiyo, insha Allah. Waxaa loo baahan yahay markaynu ugu ku noqono hadalkii aan ku bilaabay, dhakhtar inaad ku xidhatid baa loo baahan yahay ka hor inta aanad uurba yeelan. Okay, oo dhakhtarkaagii xaalkaagii caafimaad marka hore uu eego iyo wixii aad u baahnayd ee kuu hawl yareynaya uurka inaad qaado. Okay, ee nafaqo iyo vitamins oo dhan. Alright, jidhkaagii waxaa loosii diyaarinaya oo loosii habaynaya inuu ilmo si fiican u qaado, si aana mashaakil hadhow u iman meeshii iyo ilmihii oo dhicis noqdaa, maaragtay, waxyaabahaasoo dhan aad ka hortagtid biidni Illaahi tacaala. So guys, marka lagu baadhay, dhiiggaagii la baadhay, la arko waxa vitamins kugu yar, dhakhtarkii wuu kuu qoraya, wuu ku kabaya. Okay, waxaa timi marxaladeeda uurka lahayd ilmihii aad qaaday. Waxaa loo baahan yahay daryeel xad dhaafa, sidaan idiin sheegay, oo aad laba jeer wax kasta double ka dhigaysid, oo aad vitaminska kaa maqan ama kugu yaroo dhan kabaysid. Ma gelayo mowduuca noocyada cuntooyinka iyo vitaminska ee si guud ayaan idinku sheegayaa. Xaalad kastana xaaladda kale way ka duwan tahay, qofna qof lama mid ahaa, dadku isku waddo wada mari maayaan. Okay, qof kasta xaaladiisa dhakhtarkiisu u sheegay ee uu yidhi xaaladaas ayaad ku sugan tahay adigu ayuunbuu la dhaqmaya. Okay, waxaa laga yaaba qofka vitaminada ka maqan adiga kaama maqnaa. So qof kasta tiisa ha ku socdo biidni Illahi tacaala. Marxaladda uurka waa in saa'id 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 daryeelka cunno, cabitaano, vitamins iyo jimicsi. Jimicsigu aad buu u fiican yahay, inay gabadhi si hawl yar u dhashana wuu u fududaynaya. Guys, waxaa jira jimicsiyo u gaara dadka uurka leh. Waxaa jira massage yacni u gaara dadka uurka leh oo aada ugu fiican. Xarunteeda waan ku samayn jirnay markii xagga magaalada ka furnayd. Video aan ka hadlay faa'iidooyinka uu masaajku ama duugistu u leedahay dumarka uur kalena halkan aan idiin soo dhigay linkigiisa, insha Allah ka daawada ama ka dhegaysta, waa cod keliye. Waayahay guys, waxaasoo dhan waxay aadba u fududaynayaan culayskan fara badan ee sido miskaha ku dhacaya iyo waxyaabo faa'iidooyin fara badan oo kale videogaad ka daawan doontaane. Waxaa timi marxaladii umusha kadib. Okay, marxaladii umusha kadib hooyadu waxay u baahan tahay in lasoo kabo, aada loo soo kabo, lala dadaalo oo sidii loo xanaaneeyey uurka loo xanaaneeyo, waayo waxay u baahan tahay ilmihii bay nuujinaysa, caano badan bay u baahan tahay, cunooyinka ka caawinaya caanuhu inay u bataan. Kuwaasna video hore aan kaga hadlay wuu jira, waan ku dadaalinaa meelahan idiin soo dhigo cunooyinka u fiican inay caanuhu bataan hooyadu. Okay, Iyadii waxyaabaha caafimaadkeedii iska dhimay soo celinaya, wixii iska dhimay iyada soo celinaya, waxaasoo dhan exerciseka jirhkeedii soo adkaynaya, soo celinaya, sidiisii soo celinaya, waxyaabahaasoo dhan gaas waxa weeye marxaladda uurka kadib waa labadaas sannadood ee ilmaha nuujinayso, marka iyadiina isa soo celinayso, ay sidii markii hore rabto insha Allah inay kusoo noqoto. Qofta dumarku markay sidaas u ilaaliso marxaladaha kala duwan, uurka ka hor, marxaladda uurka, uurkii kadib iyo umushii, markay saa isu ilaaliso, weligeed isbedeli mayso oo dhaqaaqi mayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax uu u dhimayo ilmahan ay dhalaysaana ma jirto. Laakiin iminka waxaa socotaa sheeko waaliya oo dumarkii yacni uurkii kuba baaba'ayaan intay sidaan iyo markay dhalaan, khalaas, finish. Maqaarkoodii baa qalalaya, collagentii jirkoodaa dhammaanaysa, hormoneskoodii oo dhan baa waalanaya. Hormonesku markay waashaana maqaarkii wax fara badan baa ka muuqanaya, pigmentation baa ka muuqanaya iyo haaro. Yacni dhaawacyada ku imanaya qofta dumarku xaddi ma laha. Okay, marka markaan hadalka soo koobo, waxa weeyaan uurku wax weyn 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 oo aan yarayn ayuu hooyada u dhimaya. Haddaan la kabayno, inta iska dhimaysa marba lasoo kabayn, meesha qoftii dumar ahayd yani halis bay ku jirtaa. Okay, so mawduucani insha Allah waa hordhaca aynu si guud u dulmarnay. Okay, xalaqado dambe oo soo socda insha Allah si gaaraynu uga hadli cuntooyinka u fiican maamooyinka umusha ah, kuwa uurka leh, si gaaraynu uga hadli doono insha Allah. Laakiin aqoon guud waxaan rabay nuxurkaan soo gudbinaya maanta wuxuu ahaa: maamoy, halis baad ku jirta haddaanad hoos isu eegin oo aanad ku xisaabtamayn waxa ilmuhu kaa qaadanayo inuu yahay faa'iidadii jirkaaga ku jirto oo dhan, haddaanad soo kabayn oo aanad dadaal xad dhaafa samaynayn. Okay, insha Allah intaasaan idinku daynaya videogan, guys. Wixii su-aale ah, wixii comments aad qabtaan soo qora. Biidni Illaahi tacaala videoga dambe ee qaybtiisa labaada ayaynu insha Allah kaga faalloon doonaa biidni Illaahi tacaala. Ramadaan mubaarak. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Maca asalaama.